Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya oo soo gabagabeeyay booqashadii magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay howlgalka Jubbaland ee ka dhan ah Al-Shabaab.
Xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland.
Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani oo ka hadlay dagaalka Laascaanood. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah oo maanta looga dooday hindisa sharciyeedka la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirada arrimaha gudaha iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortagay golaha aqalka sare. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyay booqashadii magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay howlgalka Jubbaland ee ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku joogay magaalada Kismaayo ayaa maanta soo gabagabeeyay safarkiisa Jubbaland. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa Jubbaland waxa uu kulan la qaatay xukuumadda maamulkaasi iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u kuuragalay xaaladda siyaasadeed ee maamulka, waxaana dhinaca kale madaxweynaha uu u kuuragalay howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay booqashadiisa iyo waxyaabihii uu kusoo arkay Kismaayo iyo howlgallada la qorsheynayo.
Maanta waxaa noo soo gabagabowday booqashadii gaabneed ee aan ku nimaday dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda, madaxdooda dhammaan waxaan uga mahad celinayna soo dhaweyntii. Intaa kadib, deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, waxaan kusoo aragnay runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimco eedo halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheereyn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii ala yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaayey xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaayey dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda. Booqashadeennana booqasho guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajeyneynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii ala yidhaah.
Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay dagaalka Laascaanood. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Dhiga oo tumaatida ka hadha godobta dhiiggeeda.
Kulan warbaahineedkiisan musharaxa jagada madaxweyneha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kaga hadlay mowqifka xisbiga Wadani iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee xilligan ka taagan magaalada Laascanood.
Inaad godob ka faantiyo kala daa.
Ka leexaad talaxumo run weydaay, rag sidaad u weyda. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla oggolnahay. Walaalayaal, dagaalka, barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii inagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta, kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allaahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeennii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin layska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa inuu casharro iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabbad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su'aasha ku hortaal waxay tahay, meeyi dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su'aasha ah: sidee ayay u ekaan doontaa Somalilaanta aad ka tegaysaa? Maxaad raad taariikha iyo legasi kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa?
Musharaxa oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray maamul goboleedka Puntland Garaadada dhaqan ee ku sugan magaalada Laascanood, isagoo dhanka kalena bogaadin iyo hambalyo u diray ciidamada qaranka ee Somaliland.
Xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah. Cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Dadyowga meelaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda Laascaanood kaga qayb qaadanaya, waxaan leenahay balaayo laysu habar wacdaa waxay keentaa colaad hurta iyo horguma raagta. Waxgaradka, odayaasha iyo garaadada Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa nabad iyo xabad joojin degdeg ah. Intaynu ciidan iyo qori isku miciinsanayno, caqliga iyo garaadka aynu magansanno. Dhiigga farsamo xumada, tala xumada iyo xilkasnimo darrada ku daadanaya waa dhibaato dadsamee ah, waanay dhibaysaa guud ahaan quluubta shacbiga reer Somaliland ee jecel nabadda. Isku dhaca, colaadda iyo dagaallo naxli dhexdeenna ahi ka dhashaan oo shacabka reer Somaliland kala gala waa maradaadu ha kugu gubato. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa in bulshada reer Laascaanood ay wax iyo waxgaradkoodu xaq u leeyihiin tabashadooda dood kasta oo ay qabaan. Waxaanse ugu baaqaynaa inay wada hadal nabadeed loo maro. Annaga oo u soo jeedinayna labada dhinacba inaanay xalka ku koobin qori caaradii. Marka siyaasadda laga tago, dadkeennu way wada noolaayeen boqolaal sannadood, ilaa iyo inta suurta la afuufayana way wada noolaanayaan. Sidaa darteed aan dhaayaheenna aragti fog ku eegno. Walaalayaal reer Somalilaanow, ma nihin dad isqaban kari waaya, dhaqanna inoomay ahayn. Ma nihin dad wax kala qaadan kari waaya. Ma nihin dad dhexdooda dhibta timaadda dhammayn kari waaya. Ma nihin dad miis wada fadhiisan kari waaya oo wada hadal ku baajin kari waaya dhiigga dadkeenna iyo ciidankeenna ka daadanaya. Balse waxaa dhacayaa iskama dhacayaan, waxay u dhacayaan siyaasad xumo xukuumadeed oo maanta haysata reer Somaliland. Waxaa inagu waajiba culimo iyo ciroole iyo waxgaradba inaynu u guntanno sidii aynu u dhayi lahayn dhaawacyada muuqda iyo kuwa qarsoon ee quluubteenna gaadhay. Waxa ay dhegaheennu maqlayaan waa dhiilo, waxay dhaayaheennu arkayaan waa dhibaato. Xisbiga Waddani xalka maanta taagan xabbad uma arko. Waxaan bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamka u caddaynaynaa mowqifka xisbiga Waddani ee dagaalka Laascaanood inuu yahay nabad iyo wadahadal. Waa intii aannu ku bilownay subaxii dagaalku qarxay. Waa intii aannu ku talinnay iyadoon dhibkani halkaas gaadhin. Waa middaannu ka shaqaynayno, siina wadi doonno inaannu ka shaqayno. Waa waajib in la kala saaro qaranka iyo qofka. Danta qaranku kuma sidkana qof gaara ama koox gaara. Nabadda, midnimada, wadajirka, amniga, xasilloonida Iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna ayaa ka mudan in qof lala miisaamo ama lagu dhereriyo. Walaalayaal, anigu isdhuldhig la'aanta, garowshiiya la'aanta, ballanka baxa iyo tanaasul la'aanta uma aqaan dhaqan wanaagsan oo hoggaamiya ku sifoobo. Isu bahalagelinta dadkaygana badbaado uma arko. Walaalayaal, go'aannada qaldan ee hoggaamiye qaato ayaa laga dhaxlaa burbur ummadeed. Sida taariikhda lagu hayana, dawlado badan oo qaaradda Afrika iyo adduunka ah ayaa ku dumay kuna lumay. Talaxumo sababtay in dadkoodu ku baaba'aan oo ay ku barakaceen, isla markaana ay noqdeen qaxooti duruufo adag iyo dayac baahiyeed haleesho. Si dhibtaas oo kale Somaliland uga baaqsato, maanta waa maalintii loo baahnaa in caqligu shaqeeyo. Ma aha maalintii aynu cudud isku muquunin lahayn. Walaalayaal, waxaan caddaynayaa in xisbiga Waddani uu si buuxda u taageersan yahay erge kasta oo nabadeed oo isu xilqaanta deminta colaadda Laascaanood. Maanta dalkeennii Somaliland waxa uu marayaa Laascaanood oo dhiig ka daadanayo iyo intii kale oo khilaaf baahsani ragaadiyey. Waxaan u taagnahay xal kasta oo nabadeed inaan ka qayb galo oo hormuud ka noqdo. Waxaan mar labaad u taagnahay anigu rajo kasta oo lagu abuurayo dib u noolaynta midnimadii, wadajirkii, himiladii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bogaadinayaa oo niyad samaanta odayaasha dhaqanka iyo haldoorka bulshadeenna oo muujiyey rabitaan nabadeed. Waxaanan ugu baaqayaa guud ahaan madax dhaqameedka iyo isimada Somaliland deegaan kasta ha ka soo jeedaane inay u midoobaan sidii nabad iyo wadahadal loo heli lahaa. Waxaan labada dhinac ugu baaqayaa xabad joojin hirgasha, ciidamada oo la kala durkiyo iyo wadahadallada nabadeed oo bilaabma. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, hay'adaha caalamiga ah iyo shacbi weynaha reer Somaliland in gurmad degdega iyo taakulaba lala gaadho dadka ka barakacay magaalada Laascaanood. Insha Allaahu marka dambena dejintooda iyo dib u dhiska magaalada gacan weyn laga geysto. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa murtisuugaaneed abwaan xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul. Dhiga oo tumaatida ka hadha godobta dhiiggeeda, ku dhadhaba wanaag oo isfara wada dhisnaantiinna, dhagxumo iyo faq hoosiyo ka kora talo dhacnaanteeda, lugtu jeeni dhaaftee adeer dhowra magaceenna. Allaan idinku dhaarshee dabkiyo dhiga hubka aawan. Allaan idinku dhaarshee dabkiyo dhiga hubka aawan. Wasalaamu calaykum.
Faisal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha aqalka sare. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Anas Maxamed Soomali.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa maanta shir gudoomiyey fadhigii labaad kulankiisii 19aad ee golaha. Ajendaha kulanka ayaa ahaa qaybinta xeerka gaarka ee habraaca nidaamka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka, akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhowrista maalgashiyaasha iyo maalgashiga, iyo akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene iyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sanatarada Aqalka Sare u akhriyay labadaasi sharci Oo ka mid ah sharciyada dalka muhiimku ah.
Sharcigan waxaa baaxaddiisu ay tahay dhammaan maalgashiyada ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo sameeyey si waafaqsan shuruudaha lagu xusay qeexitaanka maalgashiga ee qodobka saddexaad ee hindise sharciyeedkan. Sidoo kale, dhammaan maalgashiga ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu sameeyey maalgashade dalka u dhashay ama shisheeye ah si waafaqsan hindise sharciyeedkan, sharciga maalgashiga shisheeye ee kii 2015-ka la ansixiyey, iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa laba geesoodka ah ee Jamhuuriyadda ay qayb ka tahay ama xubin ka nahay. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindise sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 20 qodob. Waxa uuna si weyn u qeexayaa yoolka iyo baaxadda sharciga in lagu dhaqo maalgashatada iyo maalgashigaba nidaam ku dhisan cadaalad iyo sinaan.
Tan iyo taariikhdaasi waxaan gelinnay la tashiyo badan oo aan uga gol lahayn inaan si cilmiyeysan dib ugu eegno sharciga oo aan waafajinno tilmaamaha caalamka la isku raacsan yahay ee ay ku dhisan yihiin aqoonsiyada ummadaha kale, innagoo sidoo kale la hubinayo in duruufaheenna noo gaarka ah dal ahaan uu la jaan qaadi karo, ay la jaan qaadi karaan tilmaamahaas. Waxaan qabannay laba wada tashi oo aan la yeelanay sharciyaqaano madax bannaan oo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan la tashiyo la yeelanay bulshada rayidka ah iyo khubaro caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta. Waxaan ku soo koobnay qodobada soo socda sixitaankii aan sameynay kii hore iyo kan farqiga u dhexeeya. Sharcigan waxaan ka dhignay mid ka baaxad weyn kii hore, wuxuuna hadda ujeedkiisu yahay inuu qeexo dhismaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta, isla markaana uu tilmaan ka bixiyo habka uu u shaqayn doono nidaamka aqoonsiga qaranka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay mudanayaasha sanatarada ah ee halkan jooga ee aqalka sare aan ka codsanaynaa hawshaan jidkaas dheer soo martay oo 4tii sano 5tii sano lasoo dhaafayba shaqadan si unbaa loogu jiray. Waxaan ka codsanaynaa maantay in ay hindis sharciyeedkan ayagoo ka gudanaya waajibkooda dastuuriga ah inay noo fududeeyaan inta kalfadhigani uu furan yahay, maadaama shaqooyin badan ay nooga xiran yihiin oo aan rajaynayno sanadkan bartamihiisa bisha toddobaad ama bisha sideedaadba inaan hawshaan gudagalno.
Gudoomiye Cali Shacbaan oo kulanka soo xiray ayaa guddiyada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo qorsheynta aqalka sare waxa uu faray inay la wareegaan labadaas sharci oo ay soo gutaan waajibaadkooda kuna soo celiyaan golaha si akhrintiisii labaad loo guda galo.
Doodana waxay u ahayd akhrinta koowaad ay ahayd. Hadda golaha la rabaa inay ka soo shaqeeyaan iyo guddiyadii ay ku shaqo lahaa, waana ka shaqeynayna insha Allah. Shirkeennana waa noo xiran yahay.
Ana Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare ee Muqdisho.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa faahfaahiyey kulan uu la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee u xilsaaran xalinta dagaalka Laascaanood.
Xildhibaanada loo xil saaray xaaladda gobolka Sool ayaa kulan la qaatay murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana kulankaasi oo saacada socday markuu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana faahfaahin ka bixiyey waxay ka wada hadleen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina sala allahu alay wasalam. Waxaanu hadda ka soo baxnay guddi ay baarlamaanku sameeyeenoo waxaad mooddaa hadda dee baarlamaankeenu xildhibaanadeedu golaha baarlamaanku beryihii dhaweytee wuxuu ahaa dee golo qabyaaladeed buu ahaa, uma ekaan bahal qaran, qabiil qabiil u kala fadhiyeen. Laakiin dee arrinta Laascaanoodba dadkii ka dhigtay wake up call, markaa si fiican bay yeeleen, waxay u shaqeeyeen sidii baarlamaan qaran bay u shaqeeyeen. Guddi bay sameeyeen 11ah. Guddidaas waxay xalin ay doonayaan bal xalkii lagu damin lahaa qalalaasaa ka taagan Laascaanood. Way wix ra'yi ahaanu haynay baan u dhiibnay insha Allahu tacaala. Xusbigii kale hadda galay magaa waa xog ururis waddadii loo mar lahaa iyo sidii nabad lagu socon lahaa magaalada Laascaanood ayayna weydiiyeen. Wixii marka aanu Ilaahay subxana wataala inagu waafajiyo waan sheegnay.
Wayna arki doonaa insha wixii ka soo baxa.
Ma jiraan qodobo xal ah oo xaaladda Laascaanood xal u ah oo islaad garateen guddida?
Waan u sheegnay anigu wixii ra'yi noo ahayd. Aniga waxba anigu iyagaan u sheegnay kala hadlaha.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Hormuud Salaam Foundation ayaa tababar mooto wadista usoo xirtay ee dhalinyaro. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheyga Bushra Bashiir Cabdi.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta guddoonsiisay mootooyin ay ku shaqeeyaan dhalinyaro dhammaysatay tababar ku saabsan xirfadda mootooyinka oo uu bixinayay dugsiga tababarka farsamada ee Buruuj. Tababarkan oo socday muddo 2 bilood ah ayay dhalinyaradu ku qaateen xirfadda kaxeynta mootooyinka oo ay iska kaashanayeen Hormuud Salaam Foundation, shirkadda Rikaab iyo dugsiga tababarka farsamooyinka ee Buruuj. Hormuud Salaam Foundation ayaa qorshaheedu yahay inay shaqo abuur u sameyso ilaa 100,000 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo la barayo xirfadda mooto wadista. Tababarkan ayaa waxaa horey u dhammaystay dufcaddii koowaad, kuwaasoo shaqo bilaabay dhowr bilood ka hor, iyadoo dufcadda labaadna ay shaqo galayaan maanta wixii ka bilowdo. Munaasabadda maanta ee lagu guddoonsiinayay ardaydan agabka shaqo abuurka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta hay'adaha iska kaashaday barnaamijkan oo dufcadiisa labaad lagu guuleystay inay helaan agabkii ay ku shaqeyn lahaayeen. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta dugsiga tababarka ee shirkadda Buruuj ayaa ka hadlay muhiimadda tababarka, isagoo la dardaarmay ardayda maanta qalinjibisay.
Anigoo wakiil u ah dugsiga farsamada sare ee Buruuj, waxaan halkan kasoo jeedinayaa ardaydii dufcada labaad ee aan ku balansaneyn inaan tababarka aan usoo xirno, usoo dhammayno muddo 2 bilood gudaheeda. Waan soo diyaarinay dufcadaasoo run ahaantii dufcadii hore ee tan ka horeysay aada ugu wanaagsan, kuwa kaloo xigana ee ayagana sidaasoo kale ugu wanaagsanaan doonaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in tababarkoodaas oo Ilaahay u barakeeyo, ay si wanaagsanna u shaqo galaan.
Wakiilka shirkadda Rikaab ayaa la wareegay dhalinyaradan oo toos uga mid noqonaya shaqaalaha shirkadda, waxa uuna sidoo kale faray inay si wanaagsan ula dhaqmaan macaamiisha, isagoo ballan qaaday in la sii doono siminaaro aqoontooda lagu sii kobcinayo.
Maanta aad bay sharaf noo tahay, waana ku faraxsannahay inaan la wareegno dufcadii labaad ee kasoo qalin jebisay iskuulka Buruuj, kaasoo ay mataqaanaa shaqo abuurkaas ama hindisahaas ay lahayd Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kalena aan maanta ugu ballan qaadayno sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen wixii ay soo barteen. Dufcadaas waxaan sugaynaa muddo 2 bilood ayay waxbarasho ku jireen. Labadaas bilood waxaa laga dhisay dhinaca wadista mootada, sidoo kale waxaa laga dhisay qeybta uu ku filan yahay darawalka oo la yihahdo farsamada basiga oo u horeysa. Sidoo kale waxaa aada looga dhisay qaabkii macaamilka ama customer careka waxa la yihahdo, sidii dadka ay loo macaamili lahaayeen macaamil wanaagsan. Sidoo kale waxaa laga dhisay dhinaca diinta oo ah dad akhlaaq wanaagsan leh, mataqaana dadkoodana si fiican ula macaamila, waana dadka annaga aan aadka iyo aadka u raadinaynay. Baahiduna ay keentay maanta in iskuulkaas uu ku guuleysto arrintaas inuu ka soo baxo ama uu bixiyo tababarkaas. Si fiican ama aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa iskuulka shaqadaas soo qabtay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada oo tababarka usoo dhammaaday ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay, waxayna bogaadin mahadnaq u jeediyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation iyo Rikaab iyo Buruuj iskuulkaan kusoo tababaranay. Marka dhallinyarada oo Soomaaliyeed waxaan sheegayaa in fursadda ay bannaan tahay weli oo barnaamijkan laga rabo 1000 qofood, annagana aan nahnay dufcadii labaad. Waxaana la soo baray farsamooyin badan sida mootada loo kaxeeyo iyo dhanka farsamada makaanikada iyo dhanka sida loogu macaamilo customer care-ka macaamiisha.
Marka waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, abaalkii lama gudi karo, maadaama dhalinyar wax baratay dalkan oo shaqo haysan oo ay shaqo siiyeen, shaqo abuuris ay u sameeyeen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Iyo weliba shirkadda Rakaab oo ah dadka shaqada bixinayo. Shirkadda Buruuj waxay sameynaya tababar mooto, Hormuud Salaam Foundation mooto fecont ay kuu maalgelinaysaa, way kuu soo bixinaysaa. Shirkadda Rakaab Deliveryna waxay sameynaysaa shaqsiintii oo ah qofkan mootada loo soo bixi inaad ku shaqeyso.
Ugu.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ballan qaaday in la sii wadayo qorshaha shaqo abuurka dhalinyarada, sidoo kalena la qabanayo dufcadda saddexaad si dad badan ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan oo ahmiyad gaar ah u leh dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka cawda shaqo la'aanta.
Maanta waxaan tababar oo u dhammaaday usoo xiraynaa dufcaddii labaad ee barnaamijka ama mashruuca shaqo abuurka. Waa iska kaashanayeen Hormuud Salaam Foundation, shirkadda Rakaab iyo dugsiga farsamada ee Buruj. Sidaad la socotaan, sanadkii hore markaan barnaamijkan daahfuraynay waxaan sheegnay in qorshuhu uu yahay in shaqo abuur loo sameeyo 1000 dhalinyaro ah, 1000kaas dhalinyarada ah oo loo sameynayay tababar ay lagu tababarayay wadista mootada, cilad bixinteeda iyo la dhaqanka ama la tacaamulka macaamiisha, ama waxa loo yaqaano customer service. Sanadkii hore wuxuu tababarku u dhammaaday dufcaddii koowaad bilihii ugu dambeeyey, dufcaddaas oo hadda shaqaynaysa oo shaqaysa. Maanta waxaa tababarka uu dhammaaday dufcaddii labaad ee barnaamijkan shaqo abuurka. Tababarkaas wuxuu socday muddo 2 bilood ah, waxayna ku soo barteen duruus kala duwan, mid farsamo, mid qoraal, mid akhris iyo mid isticmaalka nidaamka waddada loo maro.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ururka horumarinta ee dhalinyarada beesha Israafiil Abakar ayaa magaalada Muqdisho ku dooratay gudoomiyaha dhalinyarada ururkaasi. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Cabdikariim Muxidiin Cali waa uu codeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waa uu codeeyey.
Guddiga doorashadu halkan wuxuu ku caddeynayaa in labada sane ee soo socota, haddii Eebbe subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo, ururka horumarinta dhallinyarada Israafiil Abakar inuu hogaamin doono Doctor Cabdulaahi Maxamed Cumar.
Xaflad ballaaran oo lagu dooranayay guddoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Israafiil Abakar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doorashadan oo ahayd mid ay soo agaasimeen dhalinyarada ururkan ayaa waxaa ku baratamayey Cabdishakuur Axmed Xaashi iyo Cabdulaahi Maxamed Cumar oo labadaba u taagnaa xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee beeshan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaan dhalinyaro oo ka socday qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada beesha. Cali Axmed Xaashi, xogayaha guddiga doorashada, ayaa ugu horeyn daahfuray doorashada ururkan.
Qofka marka magaciisa laga yeeriyo mikrofoonka oo soo istaagaa, wuxuu tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo guddiga doorashada oo geeskaas oo noo fadhiyo Sakariye, magacaa laga soo sixi doonaa. Kadib magaca marka laga saxiixo wuxuu u imaan doonaa Ifraax, wuxuu ka qaadan doonaa warqadda codaynta. Ma coday doona marka inta macnaha codaynta meesha lagu codaynayo ma sii aadi doonay, wuxuu soo mari doonaa Faa'izo oo ka calaamay doonto insha Allah fariirayda. Kadibna markii oo la calaamadeeyo si uuna mar labaad u codaynin wuu bixi doonaa, warqadda u qaadan doonaa, labadaas miisuu tagaa xaggaasoo ku codaynaa marka.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa loo gudagalay doorashada hoggaanka dhalinyarada, waxaana doorashadu ahayd mid aad u adkeyd baratankeedu, iyadoo ugu dambeyn uu ku soo baxay Cabdulaahi Maxamed Cumar oo helay codad gaaraya 64 cod, sida uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashada.
Doorashada oo ahayd hal wareeg, sida guddiga uu horey u sheegaba lagu kala baxayana coddheeri, ayaa total codbixiyaashii ka soo qayb galay ee galabta codkooda dhiibtay waxa ay gaarayeen ilaa iyo 97 codbixiye oo ka mid ah ururka dhallinyarada horumarinta dhallinyarada Israafiil Abakar. 97daas cod ayaa waxay u kala codeeyeen sidan soo socoto. Afar codbixiye oo ka mid ah codbixiyaasha galabta halkan lagu casuumay codkoodu waxay noqdeen mid hallaabay oo meeshii loogu talagalay umaysan codeen. 29 ka mid ah codbixiyaasha galabta halkan lagu casuumanaya waxay u codeeyeen oo ay codkooda siiyeen Master Cabdishakuur Axmed Xaashi oo ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay xilkan, halka 64 codbixiyana ay u codeeyeen Doctor Cabdulaahi Maxamed Cumar. Sidaas awgeed guddiga doorashadu halkan wuxuu ku caddeynayaa in labada sane ee soo socota, haddii Eebbe subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo, ururka horumarinta dhallinyarada Israafiil Abakar inuu hogaamin doono Doctor Cabdulaahi Maxamed Cumar oo si xor iyo xalaal ah ay dhallinyaradu halkan uga doorteen.
Cabdishakuur Axmed Xaashi waa musharaxii laga guuleystay. Goobta ayuu hadal kooban ka jeediyey, wuxuuna sheegay in doorashadii loogu guuleystay ay ahayd mid cadaalad ku dhacda.
Tartankii maanta quruxda badnaa ee halkan ka dhacay uu ku guuleystay Doctor Cabdulaahi Soomaali, waa ku faraxsanahay natiijadii ka soo baxday, waxaana leeyahay waa kula shaqey doonaa insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Cumar oo loo doortay guddoomiyaha dhalinyarada ururka Israafiil Abakar ayaa sheegay inuu la imaan doono waxqabad badan oo ay ku qanci doonaan dhammaan dhalinyarada ururkan.
Aniga waxaa la yidhaahdaa dadka ay aqoonin Cabdulaahi Maxamed Cumar Toor Burleeg, in badan kasoo shaqeeyey dhalinyarada qeybaheeda kala gedisan, hadday noqdaan dhalinyarada beelaha Hawiye ama ha noqdaan mid degmo sida degmada Ceelbuur muddo waqti ku bixiyey. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii waddanka wax ku bartay oo xog ogaal u ah dhalinyarada iyo baahidooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Markuu qofku waddanka wax ku barto oo rafaadkiisa iyo waxqabadkiisa intaba uu soo joogay, waxaad dareemeysaa inuu og yahay baahiyaha gaarka ah oo dhalinyarada khaasatan ay u baahan tahay, maadaama 70% ay bulshada ay ka tahay. Aniga waddanka ayaan ugu baxay dugsigeyga sare ilaa jaamacaddii Soomaaliya aan ku dhameeyey medicineka, kadib aan diyaariyey nutrition master ah, kadib aan diyaariyey master haweenka ah oo hadda aan ku shaqeeya Isbitaal Banaadir. Waxaan ahay dhakhtar qaliin oo haweenka ah, muddo kusoo jiray, ka shaqeeyhayey. Markii intaas laga soo tago, waxaan diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo qodobada alleeleha qof walba taabanayo ee isdhihi karto dhalinyaradu way u baahan yihiin. Dhalinyarada markaan annaga hadlayno, waxaan ku hadlaynaa afka dhalinyarada, waxaan wax u qabahaynana waa dhalinyarada, waxaan wax ku celihayna waa dhalinyarada.
Qaar ka mid a martidii ka soo qayb gashay munaasabadda doorashada ayaa bogoodiyey doorashadii lagu dooranayay hoggaanka dhalinyarada ururka beesha Israafiil Abakar.
Anigoo ku hadlaayo afka ururka dhalinyarada aqoon-yahanada beesha maarata waxaan ku ihahdahay degmada Galhareeri, waxaan garab istaag aan u muujin doonaa haddii la yidhaahdo dhalinyarada halkaan isku dooratay iyo guddoomiyahooda insha Allahu tacaala, Doctor Cabdalle, oo run ahaantii ah aniga classmateskayga ah, waqti dheerna aan soo wada shaqeynay, waxna isla soo barannay. Waxaan dhihi karaa waa qofkii mudnaay inaad dooratiin oo idin hoggaamin lahaay.
Waxaan u rajaynayaa dictoorka galabta la doortay Israafiil, dhallinyaradeedu ay u doorteen. Aniga waxaan leeyahay inta yaroo aan ka bartay, waxaan isleeyahay galab keliya ayaa israacnay, xeebta Liido ayaa isla tagnay, waan isla soo laabanay. Runtii wuxuu ila ekaay qof aad u firfircoon buu ila ekaay.
Marka taas inaad garateen oo aad horena u garateen waa idinku habananaya haddana insha Allah. Intaas kadib, Israafiil waa laf oon ka mid a Abakar Sabti curadka Mursays lasii gaaro. Marka hadda waxa la yidhi ratiga yar, waxa la yidhi ratiga wey saantiisuu leeyahay la yidhi. Annaga curadka tusaale noo ah, annagaan ku day, ayagaan ku dayanaynaa meel kasta oo ay tagaan, ayana way nagu sharfan yihiin.
Waxaa farxad iya inaan ka soo qayb galo doorashada ay ku tartameen walaalaha ah oo u dhacday si daahfuran. Waxaana aaminsanahay in midna uusan guulaysanin oo labadooda ay wada guulaysteen, maadaama ay si daahfurnaan oo caloolfiyoowey ay ku tartameen. Waxaan soo dhaweeyaa musharaxa guulaystay, Doctor Cabdulaahi Maxamed Cumar Burle-eg, oo aan ku aqaanin nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana dalka wax ku bartay, muddo badan aan wada shaqeynay.
Ku hadlayo ururka dhalinyarada beesha Mursade, ahna guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mursade, hambalyaan leenahay dhammaanteen. Halkaasna inuu annagana aan kula sii wadi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaanna beelaha beesha 3 iyo 9 jilibada waxaa waaye waxaan kusii talinayaa doorashadan iyo mid lamida. Cabdulaahi waxaa waaye nin dhaqdhaqaaq badan oo ahaa oo Israafiil keliya koley kuma sinaa doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Israafiil Abakar wuxuu degaa dhammaan gobollada isteedyada dalka Soomaaliya, haba ugu horeeya gobolka Banaadir ay ka degaan degmooyinka Dayniile, Holodaag, Hodan, Wadajir, Waaberi, Yaaqshiid iyo Gubta. Sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay ka degaan waxaa ka mid ah Doondheere, Shalaambood, Marka, Walaweyn iyo Buulomareer. Sidoo kale waxaa qayb ka ah gobolka Galgaduud, degmooyinka ugu horeeya waxaa ka mid ah caasimadda Dhowaan aan rajeynayna gobolka cusub oo Galguduud qayb ka mid ah ka go'i doona ee Ceelbuur. Degmadaas Israafiil waxaa la dhihi karaa degmada majority ugu badan Israafiil ayaa dega. Waxaa qayb ka ah deegaanka Dac oo Israafiil qaybo badan oo ka mid ah ay degan yihiin.
Waxaan u rajaynayaa nin future qurux badan leh oo Abakarna ay ku faani doonaan inuu yahaan aad iyo aad ugu niyadsamahay. Israafiil markii la yidhaahdo, Abakar la yidhaahdo, waa saddexda Abakar qolada ugu midnimada iyo quruxda badanne. Marka guddoomiyaha waxaan rajaynayaa inuu midnimadaasna ilaaliyo.
Inta ay munaasabadan socotay ayaa golaha dhalinyarada waxay habgacantaaga ku ansixiyeen golaha shuurada ee ururkan.
87 xubnoodaa meesha fadhiyeen, 63 ka mida ayaa u codeeyey, halka 24 qofood ee iskaga aamuseen. Saa daraaddeed ansax waaye guddigaas, waxay noqon doonaan labada sano ee soo socota guddiga shaqayn doona hadduu Ilaah yidhaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa xilka lagu kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee ururkan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhex uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan ku kulmi doono wararkaani warar lacayna,